Isku layseen Garhweyna, waxay isku soo laynaysaan waa dahabkaa. Cabdiraxmaan iyo Jaamac Gaabuush waxaan leeyahay waxsanalla. Jaamacawna hadduu inaadeerkaa kuu qaadayo dahabkan, qaad. Anigu halkaa waxaan dhigay 100 ninoo reer Gabdoono miig iyo duurka iigu jireen oo waan sugayaa maalintuu taarkaa qaadanaye. Bal adiguna orodoo tallow oo dhaxal u qaado Garhweyn oo ina Meecaad dahabkiisa iyo hantidiisa orodoo qasab ku qaad. Ile laandheeraatay, laandheeraata, nin laandheeraa baatay. In adeerkaagaa dalka kuu xukuma, waxa kuu xukumaa muxuu ahaayey, muxuu ahaa kacaankii 21-kii Oktoobar, Generaal Ciro, Generaal Jaamac Gaabuushow, Maslax Siyaad Barrow, ina Mamaqadiijow, ina Mamaamaamo Muraayow big intaad tidhaahdo orodoo shaarbadhaa dheerna samayso oo buurta Cerigaba intaad istaagto waxaad tidhaha hindidiina waan mustafriyey, dahabkiina anaa qodanaya. Waanu ku sugaynaa Jaamaco, way ku sugayaan, halkanay kugu sugayaan. Iska daa Garweyne, Cabdixaamid baa kugu sugaya buurtan. Maslax Siyaad Barre, Jaamac Siyaad Barre, waa lagu sugayaa. Xukuumaddaadii sawir iyo socdaal waa laydin sugaya. Cerigaabaa laydinku sugaya, Cabdixaamidkii baa idinku sugaya Cerigaabo. Ordoo keensada lix nin oo Israa'iile, lixda hindida ah ee Cabdixaamid iyo Garweyne mustaafuriya, lixaa wadataanna keensada. Buurta dheerna inankii muraayadda xidhan jiray ee Cawar Muuse Cabdalle ha dul istaago, iyadana waa loo baahan yahay. Ha dul istaago iyadana, intuu dul istaago ha yidhaahdo ana rabbukum laclaa, sidii Fircawn. Caadi waa la ogolyahay. Istawu ha yidhaahdo Garweynow, Cabdalla Xaamidow sujuud ha yidhaahdo. Deetana dhagaxaanta waaweyn ee dahabkaa intuu gebiga buurtaba laba wiiga kaga soo baxo, mishiin weynoo Israa'iiliyana ha keeno. Hooya, faylkana waa la tuuray, soo maaha? Waa kii Garweyniya ina Meecaad, isaga waa tuuri, soo maaha? Shame. Dowladnimadaba waxaa noo keensanayseen inaad kolay qaada naga dul furataan, inaad adhiga iyaga yaree reer Gabdoon halkuu daaqayay aad ku dulmeeraysataan oo taar nala dul weertaan, dadkiina taararka sitaa ee mishiinada wataa. Miyaa construction company furataan? Labada nin ee ilmaadeerka, midna madaxweyne sheeganayo, midna Jaamac sheeganayo, in ilmaadeerayaal weynkan cagafyada wate ee taararka la wareegaye, miyaadna weydiisataan inaanu shirkad idiin furno? Waanu idiin furi layne. Anaa caaqilkii Garxajis ahay oo idiin furi lahaa wallahi shirkad weyn oo ganacsiya, taararka iyo waxan iyo riigaga iyo macdanta. Ardal baa laydin xukume. Habeenna banyaroy reer Gabdoonku jiifaan ha dul tagine, habeenna huma reexaanaynina. Ina Meecaade afartan hindiyana waraaqahooda u daayi oo ordo iska seexda haddaa intaad doonaysaan. Haddii kalena ku xawinleeyay cagafyada watiya iyo jarafadaha sita ayaanu madaxtooye u dhiibanay. Caydadan shirkadaha ee construction company, Gaabuush Construction Company, Ciro Construction Company, ayaanu madaxweyne la doonan. Haraxaynkaarna haysata reer waliba saas umay noo eegayaan. Liiban, maxaad noo keentay? Garweyntii waa qaylinaysaa, caaway soo gashay, maxaad noo keentay? Sidaa Allaa ku yidhi, bal waxaad wadata eeg. Adaa qol caday ka qaylinaya, annagiina wayna dul taagan yihiin baalisaan. Maxaa dhacay? Saa la yidhi hindidii baa guriga loogu yeedhay madaxtooyada. Saalmeen waan idinkala saaraya mar haddaan anigu markii horeba keensaday, anaa wax idinka odhanaya baan idhi. Ere laga rido oo Garxajis qofkii damiirlow ka rida oo Somaliland intii cadaaladda garanaysaay, nin ganacsanaya oo shirkado wata oo shirkadiisu meesha joogto la baktiin maayo oo shirkad kale la abuuri maayo, shirkad kale la abuuri maayo. Ceeb weeye, ceeb. Xaashaana libinka xistii xumihii waa yaab. Yacni Cabdiraxmaan ow sanad iyo 2 bilood baad joogtaa, waxaanad ka qaban gobolkuu ka qabta, isagaa gobolka ka madaxweyneha. Wallaahi waxaanad ka qaban buu ka qabta. Adigu lacagtii Garweyna waad haysataa, ina Cadib dhiiggiisuna waa kugu maqanyay, faaligaad qaadisay Ismaaciil Xaaji Nuurna waa kugu maqanyaan ku yidhi. Ninkaad la hadlaysaa waa Liibaan, waa nabad sugid. Adiga iyo America iyo CIA da ku khaarajiyey hudheelka bartan yaalla. Xawataas ila hadasho CIA da.
Oo dee Somaliland soil, ciidda Jamhuuriyadda Somaliland baa dad lagu kharajiyay iyadoo maxkamad la marin. Waa unconstitutional, waa sharci darro. Sababtaad u tacsiidin weydana intaasaad ahayd. Israa'iishaad soo wadatay iyo shirkadaha macdanta Israa'iil leeday iyo qoladii CIA da intaasaad u adeegsatay ina Cadib, Allah u naxariistana, waad yani xabaashiisa inaad dul istaagtana waa diiday, because waad shaambadaysay dee. Si aad dahabkan maanta uu Jaamac Gaabuush uga shaqeeyo Sanaag, qoodhii iyo laba xiniyoodkii kuu diidi lahaa buu ahaa ee maanta ina Meecaad kaa waabin lahaa, qooshkaad walaaqanaysana wejiga kaaga saydhi lahaa. Markaasaad character assassination ku keenta. Hadday xataa adduunyadu wax ka tirsanayso, maxkamadda Jamhuuriyadda Somaliland in la marayaabay ahayd, laakiin our soil, under our rule of law, under our constitution, in dalal shisheeyaa ku khaarajiyaan qof gudaha hodheelada Jamhuuriyadda Somaliland, that's unconstitutional. Waa sharci daro, waa xaq daro. Haddii wax jiro cidi dhibana ka tay iyo wanjalaadaad iyo cirolojigaagii, hadday cidi dhibana ka ahayd, Cabdiraxmaana waxay ahayd in maxkamad la saaro. Caalamku hadduu dhibana ka yaad sheegaysay, haddii gudaha ay dhibana laga yahay, maxkamadda la saaraa bay ahayd. Laakiin inaad tiraa doomayaan ku siinaya ee hodheelkaa gal, ka soo guur, hodheelkaa gala gal, ma attempted murder and murder isku mid weeye. Ka u yeedhay iyo ka dilay iyo ka kala shaqeeyey waa isku mid. Gacantaadiina Cadib ku maqan yahay. Boorihii Garweyne waxaad doonaysaa inaad gacantaada ku maqnaato. Ismaaciil Xaaji Nuurre gacantaadu ka badbaada. And we know meerkarigaad isticmaashay iyo dadkaad u adeegsatay waa la wada garanaya, adoo doonaya Ismaaciilna inaad khaarajiso. Saakana hubkii Muse Ismaaciil iyo Garweyne intaad gacanta gashatay ayaad u mareexanaynaysaad laba inan oo ilmaadeera, midna adiga ku xiga ayaad leedahay kanaa kan looga qaadaya. Markaasaad shirkada jaani baan soo wadaa ku leedahay. Ta joogtaa waayo? Ma Muuse Cabdallah Hindida joogtaa? Shirkadaha husheerka kula jiraa maxay yihiin? Maaba kor loogaa mise waa Faarax Maxamed? Waar mar reer Gabdoonba shirkadaha halkaa joogaa waayo? Miyaanay Hindi ahayn? Shirkadaha macdanta baaray Hindida waaweyn aanay ahayn? Miyaanu cashuurta dowladda bixin? Miyaanu waddooyinka deegaanka dhisin? Sidee laba nin oo ilmaadeera midna shirkad looga qaadaa, midna loo diidaa, oo weliba kalaga qaadaya ciidda leeyahay? Ninkii dhoof ku yimi bay geeridu dhibaysaaye. Waa layskiin siinaya. Ina Meecaad iyo Jaamac Gaabush mid unba adkaad. Annana waxaan ina Meecaad baanu la soconnaa, ogolaan mayno mana aqbalayne. Ina Meecaad baanu la soconnaa oonuma ciisanaa, waayo ciidda isagaa leh. Orod adigu buurtaadii Gacan Libaax qabo, buurtaadii Gacan Libaax qabo, cagaf geli gebigeedaba, balay cidi kugu qabsato. Orod gudub iyo gooda iyo inay guriga hooyadaa qabo, balay cidi kugu qabsato. Jaamac Gaabuushow, gudubi goda yar iyo gurigii hooyadaa qabo inay cidi kugu qabsato. Shame baan ku leeyahay, shame, shame. Waxaasna waa dhaqan xumo. Shalay baanu ku nidhi, war Cabdow, adiga in adeerkaana kala qabo, annagii baad budh nala dul istaagta. Saakana ku odhan mayna shirkadaha kala qabay, adaa madaxa isugu yeedhaye. Waa adigaa mareexaaneeyey ee in adeerkaa raacay, ee Jaamac Gaabuush raacay, ee Hindidii ina Meecad shirkadiisa ugu yeedhay qasriga madaxtooyada, ee ama laysanka dalka waa laydinka saaraya ama anaga nala shaqeeya. Oo Hindidu ma waxay leedahay dhulka? Dhulka Muse Ismaaciil bale waa kuwa deganay. Dhulka ina Meecaad baa leh. Hindidu hadday tagto, Israa'iil iyo Hindi iyo Chinese iyo Jaban mid imanaysa ma jirto. Mustaafuri waa caadi, ka saar dalka. Waar dalka ka saar oo mustaafuri, dalka ka saar oo mustaafuri. Shame. Mustaafuri waa caadi, ma reexaneeya. In adeerkaa raac Ciroy Cabdow, in adeerkaa raaco waa caadi. Ila taasi ceebtaada ma hayno, caadadaabay haydo. Anigaa kurina kala qabo. Markaasaad isaga dhinaca saartay, markaasaad lix askara ii soo dirtay, markaasaad tiri soo bureeyo ii soo xidhay. In adeerkay buu la hadlaya.
Saakana haddaba Cabdi, haddaad ina Meecaadna ugu tegayso Ceeri Gaabo, waa lagu sugayaa. Almiidaan waasac, waa laydin sugayaa idinkiina iyo shirkadihiinna iyo shuquladiinna iyo cagaftiinna. Ceerigaabaa laydinku sugayaa degdega. Waa Buur Muuse Cabdalla leeyahay, waa run. Cali Abukar baale oo Cigaal Abukar baale oo Faarax Maxamed baale, waa run. Ardaaga Muuse Cabdalla laydhaa baale. Ina Meecaadna waa laajiye. Horta Ceerigaabaa laydinku sugayaa. Shame, shame baan ku lehay, shame. Shame. Margarxad ilmaadeerayaal, raalli noqda. Anigu waxtarun baban islahaayo, qabyaaladun baban islahaa, dee idinka idinku keenay habeenba midiyuhu isoo qayline. Ilmaadeerayaal, raalli noqda, raalli ka noqda wixii idin gaadhay. Waxaa idin gaadhay raalli ka noqda. Waxbaa idin wada haysta, waxbaa idin wada helay. Walimaadee raalli ka noqda. Waxaan banaba maanaan garanayna, anagu qabyaaladun baanu kursi ku daydayni oo waxaan isnidhi qabiilkiinu waxaa helaane. Dee raalli noqda. Kii uu duqeeyow raalli noqo, kii uu dhankaa u jiidhow raalli noqo, kii abaar u dhimanayow raalli noqo, kii darxumaysanow raalli noqo, kii amseejku iska xidhow raalli noqo, kii shalay belli loo qodayow raalli noqo, ka loo mareexaanaynayow raalli noqo, ka bankiisa laysku qaadayow raalli noqo, kuwa la xidhxidhayow raalli noqda. Cabdalla Isxaaqi iyo Isxaaq Carihii waxa weeye 17 digteerada lahaa raalli noqda. Camalkeennii baa laynoo xambaariyey. Taarikh xumana way inooga tegey, maamul xumana way inooga tegey, inagiina wuu inoo mareexaanaynaya. Sidaan uga cadhooday arrinta inanka ina Meecaad. Inankaasi waa gobi dhashay, waa ragga ugu waxqabadka badan leh. Maalin weytolo ay weydiinayseen xildhibaanada, yacni yaanu soo celinaa, waxaan isku ina qodaxo reer miiga waraabiya iyo inankaa Meecaad, ina Meecaad oo gobolka gebigiisaba hagaajiya, iyo ninkii Dabagale la odhan jiray. Ilaashada baan idinku idhi, dadka in yar ilaashada haddaad damiir leediin. Aniguna dadka wax qabta aad baan u jeclay, kartida leh waan taageeraa. Dayiisoo dhan waxa weeye macayga maaha, waa ila col, anna la col baan isna ila col buuye. Marka ninkaa la yidhaahdo ina Meecaad, ninkaa qof kasta oo damiirle oo Garxajisow ninkaa u gurmo. Yaan Jaamac Gaabuushu mareexaanaynin, u laandheeraynin, yaan Maslax Jaamac Siyaad Barre u mareexaanaynin ee berber istaaga. Carruurta Gadhweyn oo dhanna waxaan idin amrayaan, idiin sheegayaan, idinkula talinaya, walaalayaal, waa xaq darro. Shirkadii shirkad kama wanaagsana, ninna nin kama wanaagsanaa, ninna halka Ilaahay ku abuuray nin kale ku laandheerayn maayo. Waa intaa. Maantana shirkadii baa bartaa loogu yeedhay. Su-aal kalena waanu ku weydiinaynaa, waa maxay colaadani? Sawdigii ciidamada waan qaramaynaya, qaran baa shaqaynaya. Waa maxay subax walba colaadan imanaysaa? Markaad ku tidhi 30 kilomitir dhulkiina ka soo kaca, wuxuu doqonow shaagteeda ku dhufo, hadday garan weydana gogow geli. Haddii qaranku 30 kilomitir xagga kale u socon lahaayeen, cid carruurta may soo weerarteen oo maalin walba reer miiga iyo dadka deegaanada fadhiya lama laayeen oo lama soo weerareen. Ee waa hoosaasis, waana Cabdi shaqadiisii. Nin qalbigana ka hurda, quluubtana ka hurdaan madaxweyne idinka dhiga. Kasaan haddana anigu cabanaya, aniga laftigaygaaba waalan. 30 kilomitir buu yidhi Muuse Ismaaciilow dib u baxa, Waqdariya iyo Geelayto. Saa 30 kilomitir dib ay u baxeen. Markay 30 kilomitir dib u baxeenna, 30kii ay dib u baxeen baa lagaga daba yimi. Xaguu ku maqan yahay ciidankii Jamhuuriyadda Somaliland? Meeday? Waa maxay maalin walba jabhaddan Cerigaba dusheeda taagan ee ummadda iyo shacbiga weeraraysaa? Miyuu hurdaa madaxweynihii dalka loo doorto? Maxaan la yaabay dee halkan la derisa Boorama ma tegi karee oo colaad baa dhinacan kale ka socotee. Arrimahan ka hadlaya arrimaha weeye, runtiina waa yaan daro, and we will not accept it. We will never keep quiet. We will never shut down. Ma aamusayno. Arrimahan ka aamusayna maaha. Cid kastoo kale ha aamusto, laakiin alcadaala, in Allaha yaamuru bilcadli walixsaan, never inuu aamuso oo cadaalad darro ka aamuso. Waxaan ku leeyahay, cuqdadaad reer Sheekh Isxaaq kala dhex dhigayso iyo beelahaad weerarayso nagadaa, nagadaa. Targetkanaad beelaha aan walaalahana reer Sheekh Isxaaq dhakada uga baxayso.
Sideedda sheekhu wada dhalay, aabbaa wada dhalay, cidda saaka kugu soo hadhayna waa iyaga. Haddaanad isku kaayo wadi karin, waardee iska tag, iska dhiib. Ina macal cusri yusra. Annagaa shirkadiya bacmishtar iyo dhaqaalaba ku uruurine haddaad intaa daydayeyso. Laakiin inaad sideeddii sheekhu dhalay, aroos laguma raaga, lagamana raago. Shalay ololaanu ku jirnay, ololii wuu dhammaaday, laakiin sideed walaalaanu nahay. Xaggaana Warsangeli baa qori noo soo qaatay, xaggaana Buqdharkayn colaad baad noo dhigtay aad shalay tole abuuraysay, maantana aad adigu dowlad in lagugu duldhisay aad doonayso. Halkaa kala baydhna adigii baan dhaafi karin, annagii daayey. Haddana sideeddii sheekhu dhalay baad ayaad fidna kula dhex jirtaa oo aad leedahay dadkii inta dhareegtay baa inta kale la gaadhsiinaya, tug baa la qabqabanaya, ood leedahay daanba daan caaya, oo mas-uuliyiintii qaranka aad daanba daan ku rakibaysaa oo aad qabiilba qabiil ku rakibaysaa. Annagana ma kala yaacaadna leeda mashruuc baad soo qaadatay Xamar iyo federation iyo federalism. War shalay kursaanu kula daydayne, saaka daantan maxaanu kula eryeynaa? Maxaanu hablaha qaaqaawan sariirta uga duldhacnaa? Anigaa xiiqsanaa oo liibaankanaa kuu qaylinaya shalay tole, maanta maxaanu kugu raacnaa? Maxaa lagugu raaca? Madaxtinimo maaha. Madaxdu dadkay midaysaa. Madaxdu waa Daahir Riyaale, wuxuu yidhaha waxaan ka tegey dal iyo dad midaysan. Madaxdu waa Siiraanyo oo kale, waxay ka tegeen dal iyo dad midaysan. Madaxdu waa Musabixo iyo kugu dumin buu laba doorasho qabto, adigu kuu dhiibay, iskaga tegey. Isn't it that shameful? Yacni sideeddii sheekhu dhalay baad saaka fadhidaa oo dhinac walba colaad iyo qori ku rakibtay oo tiri idinkuna hubka dhiga. Waxna ma maamuli kartid, oo haddaad maamulayso Muse Ismaaciil subax walba lama soo weerare ood go' yaroo cad hubanaysaa. Go' yaroo cad ayaad subaxii noo hubanaysaa, odana saxbaa dhammaaday. Cabdow, majin baa kuu qaqayna? Ibliis baa daasad kuu tuma. Waar ma ibliis baa, Cabdow, daasad kuu tuma? Maxaa siya? Ma ibliis baa daasad kuu tumaya? Maxaa, Cabdow, sima? Waxaan ugu baaqayaa gobollada galbeedka: war walaalayaal, dowladi ma jirto, laakiin Ilaahayna idan abuurtay ka baqda oo colaadda iska daaya oo Boorama inoo dejiya oo gobollada Salal inoo dejiya. Oo walaalayaal, dowlad ma haysanayna kala qabato, ina kala hagto, waxayna kala tidhaahdee oo gogol inoo dhigta. Dowladnima dalka ma jirtee, nabad. Colaad wiil baa ku dhinta ee wiil kuma dhasho. Hubka dhiga, hubka dhiga, colaadda dhiga, dhiigga dhiga. Dowladii ma jirta ee caqliyadeenna aynu ku kala badbaadno, caqliyadeenna aynu ku kala badbaadno. Ciisiya Gadabursow, caqliyadeenna aynu ku kala baadno. Warsangeliyo, oo naga daaya ciyaarta inaad gacanna lacag kaga qaadataan Cabdiraxmaan ood ka xaraabaysataan, gacanna aad habeenkii nagu soo weerartaan. Ilmaadeeriyeelow, idinkuna naga daayo oo nabad. Wiil iyo abtigii baynu nabadda qaata oo naga daayo colaadan, weerarkan habeenkii aad la soo gudaysaan idinkuna. War caqliyadeenna aan ku kala baxno. War aynu reer Sheekh Saxaaqa oo caqliyadeenna ku kala baxno, oo Habara Weliya Garxajisa waynu caqliyadeenna ku kala baxno, oo dhalinyarada Garxajis iyo haweenka Garxajis waxaan idin leeyahay, daanta walaalaha tin yaa laydinku diray. Dadku waa walaalo. Habeen bay sideedda sheekhu dhalay midba mid habeen buu ka uga hooseeya. Wiil iyo abtigii baynu nahay. Aflagaada iyo cayi mikrofoonada laysula fadhiya waxbay noo tari mayso. Xumaantu isagu inagu hagayo, uu leeyahay qabiilaan weeraraya, hay-adaan qaramaynaya, caaqilaan soo xidhxidhaya, hablahoo qaawan baan ka duldaadinaya, dhallinyarada Subeerawel baan ka soo eriyaya, madaxtooyada nabad sugidaan Subeerawel ka dareerinaya. Waxba inooguma jiraan. Cuqdad sokeeyuu inoo ururinaya, dhaxal xun buu inooga tegayaa, xabaashuu qodaya innagaa ku dhex jirna berri toole oo carruurteenna lasoo eryi doonaa. Oo xilku waa meertee, innagaa layna eryi oo hablaheenoo qaaqaawan baa lagu daadin oo ciyaalku cuqdad iyo xaqdi ku beeraya. War walaalayaal, caqliyadeenna aynu ku kala baxno. Dad walaalaa baynu nahay. Caqliyadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala ina siiyey aynu ku kala baxno. Colaad sokeeye yuu inoo abuurin, iyo xiqdi sokeeye Cabdiraxmaan inoo abuurin, iyo cuqdad sokeeye inoo abuurin, iyo jeegaan sokeeye iyo maryaalool sokeeye Cabdiraxmaan inoo abuurin. Walaalaynu na istaayaan idin leeyay. Haddaan caqilkiina yahay, waxaan idin leeyahay sideedda sheekhu dhalow, istaaya, caqligiina ku kala badbaada. Nin walaba dulmigu gurigu kuugu soo geli doonaa. Dulmigaa waxa weeye maanta haysta walaalaheena walayaan leh ee carruurtii noogu yarayd, beri tolu ina qabsan doonaa.
Habar Jecloy diid, Garxajisow diid, dhibtuu deegaan ku haya diid, hablaheennu waa hablaheeniyo in la xidho diida, caruurteennu waa caruurteeniyo in la xidho diida. Cabdo, waanu kaa diidnay division iyo kala qaybin. Shalay baa daan quraatan intaad noogu timi carruurtii aad nagu tiri xabadda isu dhiga. Saakana qabyaaladda isu dhigi mayna, kala qaybsanaantana isu dhigi mayno. Cabdow, dareenka iyaga kama ganacsan kartid. Cabdow, walaalaha iyo nama odhan kartid waa ictiraaf diid. Annagaa shalay nala shaambadeeyo, nalagu yidhi waa Somaliland diid. Annagaa nalagu yidhi dalka laydinku aamini maayo. Annaguna saaka ku odhan mayno waa tuug iyo qabqabta iyo waxa weeye eriyada iyo xisaabiya iyo halkay joogaan kaga daba taga, iyagoo qaqaawan ku daata dadka. Waxaa Cabdi uu ku hagayana salkiin waa hoog, salkiin waa hoog. Waayo, xabaashaad qodaysa beritoole adaa ku jiraya. Cuqdad sokeeyana lama qaato, colaad sokeeyana lama qaato. Ritaanya xasuustaa walaal ma xidhiidhsho. Inaga daaya xumaanta aynu ku Cabdi ku raacayno. Dalkeennana waxaa anfacaysa Sheekh Isaxaaq mida iyo Somaliland oo mida. Sideedda sheekhu dhalayna aabahood waa kaa maydh yaalla. Sheeka xumada inaga daaya. Ehel baynu nay, qaraabaynu wadanay, gacal baynu wadanay, wiil iyo abtigii baynu wadanay, laba aabbo wada dhaliyo ubad walaalaa baynu nay. Ee xukuumadda xunay waxay ka dhex ganacsataa dareenka dadweynaha. Xukuumadda xuni marka ay fashilanto oo madaxweynaha 25-kii dowladood ay sheegeen ictiraaf bay keenayaan, ayuu jahadii duway, Suudaantaa weeraru qabyaalad idinku jeediyey sidii Donald Trump. Marka ay xukuumadu fashilmaan ee ay ummaddu fashilmaan ayaa musuq maasuq iyo hanti dhowre laydinku jeediyey iyo Subeer Awal baa tuuga lasoo qabqabanaya. Xukuumaddu markay ku fashilantay ictiraafkii ee Israa'iil wax dhaame ay soo weyday oo Cabdiraxmaan iyo kooxdiisii sawir iyo socod iyo casho wax dhaame ay keeni waayeen, ayay miidhiyihii jaha kale u duween. Jahadaasina ay tahay daanta Habarawal ayaynu ku mashquulaynaa oo aynu dhammaanteenba wada eryanaynaa. Daanta Habarawal ayaynu dhammaanteenba wada eryanaynaa oo daanta beelweynta Subeerawal laynagu jeediyey. Afartii hay-adood ay reerku maamulayeen tuug lagu tilmaamay, la xisaabinayo, carruurteennina oo wada qabqabta iyo kaftanku wax yeelaa. 13 sano idaacaddaasi ii shidanta. 13-kaa sanaba waa lay dhaliilayay. Waa dhaliisha anigoo shaksi aanu dulqaatay, sideedda sheekhu dhalay aanu dulqaatay, oo kuwa maanta ay dhaliilaya aanu dulqaadanayo, iyo hablaha halkaasay xataa kaftan qabiileed nagu soo yidhaahdeen qosollo markaanu daawanayno, iyagoo qaqaawan saddex xaashiyadood oo ciidan u dira. Waa maxay nugaylku? Waa maxay cuqdadu? Waa maxay xumaantu? Annagaa qosollo markay kaftamayaan halkaa ka dhegaysanaa. Ciidagayarow markay igu tiraahdo waan qoslaa. Inanta halkaa fadhida ee inanteeniya, inanka yara kale markuu dhaliilayana waan qoslaa, hadday shaksi lay dhaliilo iyo haddii qabiil lay dhaliilo. Waagii Jaalle Maxamed Siyaad Barre ayaa waxaa jirtay mashruuc la odhan jiray "Ku qosle kabtan kufay". Tani waa ku qosle dowlad fashilantay, ku qosle dowlad fashilantay weeye. Waar 25-kii dowladoodeed MMTV u sheegaysay Jaamacow maye in adeerkaa kuu soo dhiibay. War mee dowladihiina ictiraafay? War mee waxaynu isku bedelanay? War baarlamaanka mariya waxay Israa'iila kula heshiiseen iyadoo quraataa haysaane. War meel madhan, daasad madhan baa qaraacdeene, daasadii madhnayd keena golaha baarlamaanka. Hana duwine oo hablaha iyaga iyo xaafadayada hanagu duwine oo daantayada hanagu duwina oo Garxaj dhexdiisa ha isku dirina oo waxa weeye Habar Yoonis dhexdeeda ha isku dirin oo ina Meecad iyo Jaamac Gabushiyo Muuse Cabdalle iyo Garhweyn madaxa isu gelini. War waxaan dhaama keena. Nimankiinan dadkii oo abaara u dhimanaya gabadhi 600,000 oo dollara soo iibsanaya ee bilaa arxanka, ee bilaa dareenka, ee bilaa damiirka. Waqti gaadhi 600,000 la soo iibsadaabaa lagu jiraa? Ma waqti Israa'iil lala soo casheeyaa lagu jiraa? Ma waqti diyaarad lasii saarnaadaa lagu jiraa? Ma waqti 17 sawirlo la yeeshaa lagu jiraa? Waqti adag baa lagu jiraa, abaaraa lagu jiraa. Ehel dadkii kuugu dhowaa ayaa haraad u dhimanaya. Ismaaciil Carroo dhanbe halkaa hawd sidaa u tuman iyo Muuse Carre oo biyalaani ay disho, dadkii ehel kuugu dhowaabaa bartaa fadhiya. Somaliland oo dhan Iyo Habar Jeclo deegaanadeedii oo dhan baa haraadan, gobollada bariga oo dhan baa haraadan. Saad gabadhi 600,000 soo iibsanaysaan, dareenka dadweynahaad ka ganacsateen. Dowladnimadiinnu waa sawir iyo gaadhi $600,000 ayaad saaka dadkii oo gaajoonaya Rabadaan ku jira oon guryaha lagu afurin ayaa tiri gaadhi $600,000 ayaa lix xaba soo iibiyey. Saa tiri qarankan horumar gaadhsiiyey. MCH-yadii iyo ciidanka mishaarkoodii iyo darxumadii iyo agoontii iyo dadkay saraakiishoodu xidhnayd oo maalin walba $30 laga qaadayo WhatsAppka igu jira oo baad laga gurayo Laascaanood. Lacagta meelo badan ayaad ku qaban layd, hablihii laguu furay baad siin layd, ha ku afuraane, ciyaalkii dhuuntu ka dalooshaad darajo ku gaadhsiin layd, kuwa baaskiiladaha saaran badax ugu qaban layd. Waxaadna tari laydna tarse ehelka dadkii kugu dhintay waxtar, Somaliland darxumoonaysa waxtar, shacbigaad cashuurtooda ka qaadaysa waraabi, gobollada colaadu ka socotay biyolaantuna haysato ku kala qabo, biyo ugu gee. Laakiin lix gaadhaan soo iibiyey, 17kii sawirlana saaka kalay afurkoo duuba. Cabdiraxmaan ow, sheeko ka xun weligay garan maayo, sheeko ka xun Cabdiraxmaan ow aragtida caqlan wa sharcan garan maayo. Waana laydin xidhaya, waayo waxaad ku qosle dowlad fashilantay, ku qosle fashil qaran, ku qosle dowlad fashilantay. Shalay waxayd ku qosle kabtan kufay, saakana waa ku qosle Cabdi fashilmay, falanqeeya dowlad fashilantay, ku qosle madaxweyne fashilmay, ku qosle madaxweyne fashilmay, ku qosle dowlad fashilantay, ku qosle ictiraaf fashilmay, ku qosle mashruuc fashilmay. Waxay wadaana waa macdantahayna meecaad laga doonayo, waa shirkad Israa'iiliya. Heshiiskana la marin maayo. Maxaa laga marayaa? Laba inanoo ilmaadeer odaygu kala hiiliyey oy midna ilmaadeeriyiin, waxaasaa la mariyaa baarlamaan? Waxa baarlamaan la mariyaa inanka Garweyne Cabdalle Xaamud ma dahablayn karo, Cabdi Gaabushna wuu dahablaynaya. Waxa intaasaa la wadaa. Waa kii Khadar Dhukurbadda TV-ga idinka sheegay ee idinku yidhi macdanaanu kula heshiinay. Macdanta ma guri hooyadii bay taallaa mise baa duqsaa macdanta leh iyo ciidagalay macdani dhex taallaa? Loo soo dhiibaya jiirkaa yare jiqjiqda haya, mouse, little mouse ayaa loo soo dhiibaya. Inanka Khadar Looge, Khadar Loogaa loo soo dhiibay. Saa la yidhi shirkadahan u wadnaaye macdan Hindidiina saaka halkan loogu yeedho. Dadka sheeka xumada kala fadhiista, har dadka sheeka xumada kala fadhiista. Annagana na soo xukuma oo waxaa nagu soo xukuntaan falanqeeyo xukuumad fashilantay 5 sano na xukuma. Laakiin Liban waa activiste dowladda boqortooyada Ingiriiskaanu ka aamusino, Central London baan caan ka ahay. Adiguna waxaad ka sheekaynaysaa ku qosle kabtan kufay, ku qosle shirkad kacday oo dahab daydayeysa, ku qosle shirkadda Jaamac Gaabuush, ku qosle madaxweyne fashilmay, ku qosle ictiraaf fashilmay. Wadansan shan shan sanaatiin. Oo ninka idinka iibinaya Subera walba ictiraaf diidan. Isaaqow toddoba ibni walaalayaale, xaashaana libinkaa xisdiya xumihii waaya. Beeshii qaranka ugu jeclayd ee aasaastay ayuu ku leeyahay waa ictiraaf diid. Uu doonaya inuu shaamad la dabagalo, isagoo ka masayrsan hadalkii Musabixi, cadhada uu kula duldhacay Musabixi. Waa in ictiraafka iyo heshiisyadii Israa'iil, ictiraaf lama keenayo baarlaman, laakiin waa in heshiisyadii Israa'iil la keenaa baarlamanka. Markuu Muuse yidhi ayaa Sultaan Xasanow, hablihiiyow, raggiiyow, dumarkiiyow cadho ka kacday weeye. Kayariga qabo kaweyn igu soo daa. Haddaad Muuse iska celin kari weyday, ood afka ka xidhi kari weyday, ood sharoote ku qaban kari weyday, yacni iyadoo abaara lagu jiro, waxaa Cabdiraxmaan uu kugu kalifay gaadhi $600,000 inaad keento. Waa gaadhigaygu, gaadhiga Muuse ma weegi. Gaadhi dambe ha soo iibin, kaagaa ka qurux badan, socodkaagaa ka qurux badan, saasaad u tallaabsataa madaxweyne, suudhkaagaa ka qurux badan, khudbadaadaa ka cajiibsan. Arday waxa ugu dhaarta dee inuu Muuse dhaamo, ugu dhaarta dee. Haddii kale cashuurta dadweynuhu way kacaysaa. Cabdiraxmaan, ugu dhaarta saaxiibkay. Alla tallaabadaada ka cawaandisan, libaaxa guuxa, libaaxa guuxa, libaaxa guuxa. Marte wixii ciyaalku duubi jireen duuba ilaa waa nawaali. Alla gaadhigaagaa ka qurux badan.
Gaadhigii Madoobay ee calaamadu saarnaayena Musabixi saarna, ma garanaysaa? Kaagaa taabtay. Ayga lafta sitaa lafta dhigaya, aygaa lafta dhigaya. U sheega mee ciyaalkii reer Barco waaro amaana madaxweynaha gawaadhida uu soo dejiyey. Aarka guuxa u amaana, Cabdiraxmaanka guuxa ah u daara heestii. Miyaad ka baxdaa kashkooda marnaba khuurada dalkaaga? Habeenkii baad naga dhex khuurisaa annaga. Beelweynta Habarawal Musabixi waxay ku odhan jireen: miyaad ka baxdaa kashkooda marnaba qalbiyada dadkaaga? Annaga waxaan heestan ku soo qaadnay, maad garanaysaa? Tagarxajis baa ka cawaansan oo weliba caqalkooda ku soo qaaday. Miyaad ka baxdaa hurdadayada marnaba khuurada sakda dhexe? Naga dul khuurisa annaga, waanu jecellayba. Habeenkii markaan saa u seexda, Cabdiraxmaan baa iga dul khuuriya. Markaa madaxweyne, adaa ka cawaansan Musabixiye, naga daa cashuurta dadweynaha. Miyaad ka baxdaa hurdada iyada? Annagana kama baxdid. Maalintaa tagtana waxaanu ka odhanaynaa: yaad nagaga tagtay? Yaa nala khuurinaya? Yaa nala khuurinaya? Yaa noo mareexaanaynaya? Yaa banka qoolcaday naga qaadaya? Yaa Liibaan iyo Jaamac Gaabuush u kala hiilinaya? Yaa ina Meecaad iyo Jaamac u kala hiilinaya? Yaa na kala guraya? Yaa godob noo soo jiidaya? Yaa nala khuurinaya? Dhirtaanu dhakada ka fuulayna annaguna. Diyaar garooba, G36. Walaalayaal, diyaar garooba dee, diyaar garooba, diyaar garooba. Cabdi aynu inaguna maalinta weyne